Nin ka soo hadla Waridaad Miidiya oo shaaruba saartay gafuurka, ninkaasoo aan u malaynaya inuu qoomaluudada ka mid yahay.
Halkaa ii jooji. Gawaadhida asaasiqay anigu ma raacan, waa ka cabsadaa walaalayaal. Shil haygelin walaalayaal, ma garanaysa. Reerkii Harti la odhan jiray, khaasatan baryo culustii, yar iyo weynba anay meelaha iga maagayaan. Koodii ugu weynaa ee raqda ahaa ee geerida labada cisho uga harsanayd ayay hurdo ka soo toosiyeen oo ay yidhaahdeen kelmad baryo culus la yidhaahdo ayaa nala ku dhejiyey, kaalay oo naga qaba ninkan idinkaa isleege ya.
Ninkaa waxaan leeyahay, war waxaanaad miidiya kaga hadlaysid wax wanaagsan maaha, qofkuna inuu sharaf
Ukaadi, waxa uu leeyahay wax wanaagsan baraha bulshada lama soo fadhiisatid, miyaad garanaysa? Waa kelmadan ay ka xanaaqayaan ya, xagga dambe aynu kuuskuusan bay ka xanaaqayaan. Dee managaa kuu samaynay oo barida xagga dambe kaaga dhejinay? Managaa raggii Soomaaliyeed kaa duunay oo wax weyn xagga dambe kaa laalaadinay? Xaggaad nagu soo muraara dilaacaysa wey isugu kaa soo tilmaamaysaa rag iyo ruuxba ya oysisi. Midda kale naga xishooda, dadkan wadkii uga harsanya laba ciisho ha noo soo dirina, dad nool oo cimrigoodu dheer yahay noo soo dira. Waydi sidee gacan uma quudhno, af uma quudhno, ma garanaysani? Waydi sidee yaa nala ku odhan mayd uleeye ma imika mayd baan la dagaalamka waa raqdaas waag sidee ya. Waar muuqaalka laygii saar, kanalkana haddaad ku cusubtahay subscribe saar, page-kaygana muuqaalka iga sii share garee oo bulshada kale la wadaag. Page kale anigu ma lihi, 42 weli maraya maaragta, ilaa 100 aa ka gaadhsiinaysaan. Page-ka waa hor wadwadaya walaalayaal, may garatay? Naga share gareeya. Reerkii Harti la odhan jiray waxaa kar iyo kaar ku haya, ma garanaysa, nimcadan dambe laba arrimood ayay sameeyeen oo mar ay aniga ay soo caayaan iyo mar ay baridii Isaaq ku sheegaan, sida kabtalaxda baa qaranka barida weyle. Waxaan kuuli ninna midho aan cunin, magaraysa, midho aan cunin, ninna midho aan cunin ma qabtaan walaalayaal, magaranaysa, iska walwaasha. Iminka markii hore saleyl ahaydba dumarkoodii iyo ciyaalkoodii soo caayay. Iminka raqdii ugu weynayd Sayid Cabdullahi Xasan raggii ay iskuuladka hayeen bay soo jafay. Bal ila dhagaysta, waa kane.
Nin xayo daran baa tahay.
Okaadi, wuxuu ku leeyahay nin xayo daran baa tay. Tola xayo daradeeda xag ku arkay? Masruwaalkan la baxay ya, ma jaamacdheeran dacal ka tusa iyo miyaan isu soo qaawiyey ya? Xayo daradayda xaggaad ku aragtay adeer? Waa ku sidi, bal bulshada Soomaaliyeed u sheeg waxaan ku xayo daranay walaalayaal.
Maalmeed waxaan arkaya gabdho caara oo Hartiya oo dadkooda iyo dalkooda u dhiidhiyaya oo aad caayayso.
Okaadi, maaniga gabdho yaryar oo Hartiya caaya maalin dhaweyd? Haa, tan miyaa gabar yar ah?
Jeeraan Muuse wasoo lay keeno, wallahi ma qancayaan ku yidhi Hartiyow.
Eeyaa odayga, hadday tani gabadh yar noqoto, adiga laftigaaga wiil yar baad tahay. Gabadhan miyaa garanaysaan? Waa gabadhii lahayd ilaa Muuse aan waso wallahi inaan Hartiyo istaagi maayo. Gabadhii buu ku leeyahay gabadh yar weeyaan islaanta, ma garanaysa? Oo su-aal baan ku weydiinayaa, anigaa xayo dara soo maaha? Gabadhan le dadka waa fuulfuulayaana waa xayo wanaagsanta yah. Marka ma waxay dhaqan wanaagsan adeero gabadhan qof kastoo ka hor yimaada ku odhanaysa ilaa aan dhakada kaaga baxo wallaahi inaan Hartiyo nasanayn? Iyadaa xayo wacan soo maaha? Dar Ilaahay haddaad uga hor timaado gabadha oo tidhahda eyaa maam assalaam, carruurtii ka waran, wallaahi ilaa aan ku fuulo inaanan istaagan Hartiyow, iyadaa dhaqan wanaagsan soo maaha? May garatay? Iminka berigii hore waxay tihi Muusaan fuulaya, ma ogeydeen? Iminka waxay ku leedahay wiilka Muuse dhalay ilaa lay keeno oo aan dhakada uga baxo wallahi inaan gaas dariga hoose iga kala degayn bay ku leedahay.
Abur la iigu samayn baan kuri oo Muuse ama wiilkiisa lay keenin, qanci maayaan kuri, qanci maayo.
Oo kaadi, dee waad u jeegtaa hablihii Harti, waad u jeegtaa waxbaa shidaya, raglaabaa meesha ka dhacday. Waa in gurma deg dega oo xagga ragga hablihii Harti waxbaa shidaya, jeeran dhakada uga baxo degi maayo. Muqdishooy walaalayaal, hablahaas waa hablo Soomaaliyeed. Laba markab oo magaranaysa rag ah oo jaafaa jugla u soo dira oo mucansare iyo cambuulo ka soo dhergay. Annaguna markab weyn oo marqaansan, rag wada marqaansan baanu u soo diraynaa, magaranaysa. Ciisow iga soo habeeya halka gurma deg deg ah, abaara ragaba xaggan ka jiray u soo dira walaalayaal.
Waxyaalaha kale kula yaaba waxaa ka mid ah, wuxuu ku leeyahay ninka Waridaad la yidhaahdo calaamatu ehlunaar baa ka muuqata, naartu gelayaa buu ku leeyahay.
Waxaan jirin baad ku hadashaa, waa calaamada ehlunaarka. Ehlunaarka waxaa
Halkaa ii jooji. Eeyaga odaga, naarta ma waxaan ku gelayaa inta yar aan ku yidhi waa bari kuursantiin oo baridiinu baruur bay leedahay? Ma intaasaan oganaysa ehlunaar ku noqda? Markaa idinku jannada waxaa ku gelaysaan intaad leedihiin Garawaan xajka ka jecelaha, jannadaa ku gelaysaan, soo maha? Sidoo kale waxaad jannada ku gelaysaan inaad kaadida iyo saxarada iska mari weydaan oo aad tidhaahdaan Cumar Maxamuud baan ahay, Majeerteen baan ahay, saasaan jannada ku gelaya.
Nin Daarooda oo Majeerteenoo isku kaasa kaadi iskama tiro. Anugu haddaan dhinto jannada anaa gelaya, idinkuna.
Kuu kaadi waariyahe, wuxuu ku leeyahay haddaan kaadida iyo xaarka iska mari maayo, Majeerteen baan hoo, saasaan jannada ku gelaya. Ya eeyaga odaga, markaa jannada waxaa gelaysa islaantan yar ee nin kasta le dhakadan kaaga baxaya baa jannada gelaysa, soo maha? Ya markaa jannada furaheedii ma baryo culus baa loo dhiibay? Malaa jannada Garawaad moodeysa? Aar Garowa ma soo socno, soo geli mayno. Waa runtaa, Garowa anigu ma gelayo, wallahi ma rabo, ma rabo dee, laakiinse Jannatu Firdowsa waan gelaya. Habartaa maa iskaga Janna Firdowska malaa noola imaanaysa waxa. Ya eeg, waad odhan kartaa Gaalkacayo iyo Garowe iyo Boosaaso Waridaad ma soo gelayo, ma gelayo, waad odhan kartaa, xaq baad u leedahay. Xitaa waad igu odhan kartaa baridayda ma gelaysid oo kuma dhuumanaysid, waad igu odhan kartaa dhufayska ma dhigan kartid, waad igu odhan kartaa, laakiinse ima odhan kartid jannada ma gelaysid. Jannada madaa leh, ma baryo culus baa le jannada. Bal waxaa eega niyo noodanasaag haryaaryaa may garat, adoo bari kuusan xitaa kuma odhanayo jannada ma gelaysid. Anigu warhaya de in khaatimada Ilaahay ku waafajin oo xagga dambe lagaa jari, Allahu aclam, miyaynu ku warhayna anagu? Ya bowa ma fahantid dee. Muxuu kala yidhi? Ila dhegeyso.
Oo shaaruba saartay gafuurka, ninkaasoo aan u malaynaya inuu qoomaluudada ka mid yahay, sababtoo ah
Maanigaa qoomaluuda? Ma gaari maanigaa gaariga xagga dambe u qaada? Maanigaa reefaslaa? Maanigaa bidix dhow, bidix ka dhow, midig ka dhow ah? Eeyaa odaga, qoomuluudnimo aniga waxaa iga dhow raggaa maganaysa xagga dambe ka raranay. Falaysa mina maa kuri. Midda kale, adiga waxa ku sheegay, sug sug sug, hadiya waxaan kuu soo qaaday hadiyad heer caalamiya. Waxba hay mahad celin, waajibkayga xagga hoosaan gudanaya garanaysa. Tan maaragta adigaan kugu talagalay, kuguma filamaya. Ha ka cabsan, laa tawar walaa tanaxnax. Annaga door baana la yidhaha walaa garanaysa. Baahiyaha hoose, xagga hoose, xaafadaha hoose, magaranaysa, dam waad ku dabooleysaa, magaranaysa. Waa la tacaalay, lagula tacaalay sanku mid kalena waa ku haya weliba. Tanna waa taa, may garatay, may garatay? Yah, waxba hay mahad celin walaalo. Soomaali magaranaysa, ya Soomaali baynu nahay, ma garanaysa. Waajibkayga qaranaya Soomaalinimo ayaa gudanayay aniga, ma garanaysa. Saxarada qarmuunkeedana ka hortegaya, ma garanaysa, iyo annagana sankaana. Hartiyow, aniga waxba ha ii soo dirina. Marba bakti oday sii socdo, aakhira sii socda eh.